Maxamed Kaahin baa diiday. Nimankii meesha gacmahaysa saaranayay, labadaada adeer ayaa yidhi sharcigaan marinaya nimada yar halkaa galay buu yidhi Muuse, bartaasaan ku laynayaa buu yidhi buurta. Markaa odayaashii wuu tuura, wuxuu taga buu yidhi, uu dareeriyey. Waa kii ciidanka usoo diray. Tay dhashay waa tilooga, tay dhashay waa tiloogaay. Hadduu adeerkaa in aanu xadhigga isku mareen si caadiya oo hufan oo dhammaystiran ayaa guddida garxajiinimadooda ula xaajiisan lahaa, halkiibay ku kala diri lahay, mid walba odhan lahay meeshaa ka timi qabo. Laakiin adeerkaaba hanjabaadiyo, waan dilayaayo, waan laynayaa, buurtaan ku laynaya adeer.
Xaqiiqda waxa weeye, nin la odhan jiray Ismaaciil Xanleef baaberi wuxuu la yaabay qolooyinkii 60kii wax ku darsanay moogta. Dabeetana wuxuu yidhi, dusha mililka laga dhaya aan boogtiisa loo digin dawadiisa lama helo. Weligaaba duuduub dusha ubax ka saarsaar, dakhar waa halkiisii. Jabhadda halkii lagu soo sameeyey waynu ogey. Waxaynu arkaynay iyagoo cashuurtii dadku lahayd dhacaya, waxaynu arkaynay iyagoo ambalaasyadii qaadanaya, waxaynu arkaynay hay'adaha caalamigeena la jooga iyagoo weeraraya. Dadka fari radicalka buu ahaa, ma fahmaysaa? Hadda nimankay ka go'nayd haddii aanu Cabdiraxmaan iman, annagu inteeda waanu goosanaynaa bay ahayd.
Anigu ma odhan jiri laakiin.
May, walaalkii waa ka fadhiye. Keligii maaha, laakiin waa aragtida guud ee meesha taallay. Tusaale yar baa ku siinaya. Shirkii buurtu markuu ka dhacay, waxaan xasuustaa doctoorka Maxamed Cabdi Gaboose. Baashu wayda ka go'nayd. Marka mar haddii bahasha de maaragtay ka riixa mooyaane, tan kale waynu isku daaraynaa. Waan idiin soo celin.
Waayahay, waxaan siinayaa senator baan siinayaa.
War anu dee in badan baa caqli saarnaa meesha, waa ku seexatay, mabraa loo sheekeynayaa meesha.
Taasa kaa horreeyay, laakiin sii daawan adiga waan ku siiyey.
Anigu dee intiina hadlaysaba uma badin sheekadiina yaa dadka qaar shar out loo samaynayo. Waxa weeyaan wargarxajnimada aniga aaminsan, Somaliland aniga aaminsan dhammaantiin. Mucaaradnimada anigu waxaan arkaa dadka mucaaradka maanta intaa ka dambaysay dumarka iyo carruuraha yaacyaacaya marba ay soo kicinayaan calacastii hore, mucaarad ka dambeeyaan aanu imanayn. Dalkan qodxaa kaga tagteen. Su-aasha horta ka horreysana waxa weeye lacagta Somaliland. Lacagta Somaliland xilligan Cigaal baa la sameeyey, aqoon-yahan in dhimato intooda badana dhimatay oo Somaliland samaysay xilligii uu Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal. Riyaala ka dambeeyey, Riyaale may wada gaadhin gobolada Somaliland. Xilligii Allah u naxariistay Siilaanyo ayaa lacagta Somaliland Burco iyo Ceergaabo iyo Soolba ay noqotay shilinkii Somaliland in baanankii dhexe la furo oo ay ka shaqayso. Base lacag reer leeyahay maahe, waa lacag tacabkaa soo maray, sababna wuu ahaa oo madaxweyne deena Cigaal xilligaa u ahaa. Adduunyadu waa taariikh isqoraysa. Ragga nool maanta ee kursiga ka tegay iyo kuwa dhintayba, nin waliba wuxuu ka tegayaa nin kastoo Somaliland maalin soo xukumay. Ragga Cirona maanta Ilaah baa u qoran uu yimaado, laakiin waxaa loo dhiibay meel inta Somaliland ciidamadii beeleedka ahaa ee gobolka Laascaanood markii ay dowladdii isfahmi waayeen Hore ama laga soo dee la eriyey, la yidhi baxa oo tagoo naga taga, nimankii waddanka haysta ay dheheen inuu wixii oo dhan maanta isku duubo. Bal iska badaaye barigiis Sanaag iyo bariga Soolna inta aan Julay la gaarin, iyadoo aan wax dambe la iska dilin bay soo noqonayaan wixii la haysta lasii kala daayey. 5 bilood ka bacdina waxaa arki doontaan ciidamadii Somaliland ee hore iyo kuwa la qarameeyeyba.
Ma kula tahay jabhad Jahbara walba inta ciidan la baxaan halkaa odhanaya waxbaanu samayn?
Waxaa adigaa ku meeraysan dhammaantood la hadlayaaye. Habar Awal baa sheegaysa adigoo Garxajisa iyo ka Habar Jeclo iyo ka Samaroon, kii isdhaqaajiya ee dhaha anigu biqbiq iyo jabhad baan meel la baxay biqlaynayaa, reason uu ula baxaa ma taaloba, dabada madaxaa laga tooganayaa. Weliba inta waa arkaya ma gudoomiyaha maxkamaddan ugu soo noqonayaaye, sharcigaa la hormarinaya, wax isdhaqaajin karaana ma jiraan. Statekan iyo waxaana yimi dalka nimayo Somaliland beesha dhexan ku noolayn, beelaha darafyadu Lascaanood haddaynu ku baraarugnayey waxay ka caban jireen reer Awdal iyo nimanka Harteen la joogiba waa distoorka wax naga siiya. Cali Khaliif Kare wuxuu dhintay heshiiskii Sinaayo uu kaga ku dhintay isagoo le war wixii aanu ku heshinay noo fura. Ilaahay tiisi markay noqotay sidii isagoo u qaylinay u dhintay. Yaa waxaa diidanaa nimankii calacasta ahaa ee Silaayo kursiga u dhiibay ayaa horta Somaliland kharibay oo ugu talagalay inaan aanay ka dambayn, laakiin Ilaahay baa dee ina daayo, Ilahay baa faraj inoo furay. Dadka Somaliland waxaan u sheegayaa, haybtaa doonto ahow, dowladnimadii Somaliland now halkeenu ka bilow 1991 ina Cigaal markii lagu wareejiyey ee Tuur ku wareejiyey ayaa maanta laga bilaabay. Waxaanu keliya oo dhaannaa aqoonta dadkii aqoontoodii kortay iyo in cusuboo dhalatay oo da'yar ah oo aan dee waxa bartaane aan haysan wax alaale waxay dee maanta ama aqoon ay ku shaqo tagaan ama xirfadoodii waxay ku qabtaan haysan. Ninkii hadlaya, ninkii buur fulaya, ninkii jabhad furanayowba, reerkaa doonto ahawoo ma awoodi kartid. Maalin dhowr waxaa arki doontaan salaad diinta oo xitaa amarka wasiirka daakhiliga ama wasiirka arrimaha gudaha Kasoo hadal, kasoo amar qaadata oo suldaanku wixii beeshiisa suldaan u yahay iyo wixii loogu talagalay dee hadday dhibaato faamili dhacdo ama mag oo suldaanku sidii loogu talagalay usoo qabto.
Adigoo ku xig markaa adigu.
Ha ku cabina waxbaa keerkeera dalku kuu caddeeyo. Dowladda Kulmiye ee dhibaatada Ceelafweyn isagoo sarkaala ayuu ka baxo, xitaa Habar Jeclo weydii haddaan war u hayn ninka Habara Walow. Tan buurtana gooraa dadkii u waasheen oo kharibteen oo dadkii dhibteen oo ilaa raggii maanta dicir waa madaxweyne, shalayna waxa in adeerka waa kii suuqa dhexdiisa aanu taliyaha booliska intuu gabado indhaha laga buufinayo wixii la doono. Ciro waa kaay maanta, bal hadda qof mudaharaadaya ha ku buufiyo. System iyo sharciga loo samaysta caalamka ah dad ugu talagalay ummaddu inay isdisho ayay ahayd. Raggiina sheerarka samaynayo, anugu sheer ma samaynayo. Nin kasta oo Somalilandira waxaa doonto samaykii mucaaradow xor baa u tahay, waana ka baxay.
Thank you Cabdi, waad mahadsan tahay. Wardhiyahow, in badan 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 baa waxaa lagu soo celceliyey nimankii buurta jabhaddii sidaa wareedhe. Horta bointigan jabhadda keenay maxaynu inagu ooga hadli weyn? Mudaharaad tii Siyaad Barre wallaahi inayna dhicin oo bilaahi bayna dhicin. Shicib xabad layfa inta lala dhaco iyo hablo naaso laga laado inayna dhicin.
Iyo ragga xiniyaa laga jaro Suuqa dhexdiisa xiniyaa laga
May dhicin. May dhicin life in laisku toogto. Intaba adeerkaa baa sameeyey. Arag weerarow, waxbaa ka meereysan, waxaa buura ku meereysan, ma garat? Waxay ka dhacday Hargeysa, 100 baa dhaawac ahaa, sidaa cidiwama eegin. Wax allaale wixii dhacay oo dhan ilaa hadda xitaa kama hayno, ciraanaan xitaa raalligelin ka hayn oo maanta madaxweyneah waa wax adiga meel ku yaalla. Arag weerarow, wallaahi jaariska waad sugaysaa, bilaahi wanagaa kuu dhaartay. Xabaha ku meersana buur baa gelaya, xabaha igula meersanan ciraa madaxweynaha. Burcay ka dhacday, Ceerigaabay ka dhacday, intaba wixii sameeyey dee adeerkaabuu ahaa, Nuux Taani buu ahaa, wuu la joogay. Adda waa daawanayso, waad qoslaysa, super power baad lahayd, ma fahanta? Horta Ta keentay taasay ahayd. Waxaanan qabaa inayna waxba aanay sameyn nimanka buurta gale. Wixii inay si wanaagsan wax u karbaashaan bay ahayd. 3 bilood buu Muuse gabanaya oo la waayey, wallaahi meeluu joogo bilaah wuu ka tegay Hargeysa, lalahaa Jabuuti jooga. Ma fahanta? Waxa keenay idinka ahaaya, waana loogu loo socdaan. Dee adeer, waynu isnaqaanaa. Magacii qaraabeed baad ku hadlaysaa markaa magacii Saaqi weelo hadli maysid iyo magaca Habarawal. Ma fahanta? Meeshaad ku socotay waxaad doonaysana waanu arkaynaa. Haddaba waxa maanta isku keen haya waa sharci. Arag weerarow, sharcigaa haddaad tallaabo dhinacaa uga gudubtid, 600 oo fareen baa joogo hareerahaaga sidaa u fadhiya, hadhkaagana kaaga dhow oo wallaahi sidaa isha kuugu haya ama buurgal wax allaale.
Baad u mahadsantahay horta.
Hanjabaadana way ku jirtaa.
Waa ku jirtaayoo af loo hayaa maaragtay.
Sida.
Horta ninkaa iga cara badan baa ka muuqata beeruhu. Aniga maaragtay afka inta badan waa ka ilaaliyaayo, odhan maayo afkii jilib hebel baad igula hadlaysaa. Xogaa waa maaragtay cara badan baa ka muuqata, laakiin hadhow markuu wax ogaado, wax arko, isagoo dhuumanayaad arki doontaa ninkaa cigay haddana qaylinaya. Ismaynaan gaarin weye taasi, taa weye. Waxaa
Ciidanka harag weerar uu leeyahay aan kaa dhex gala hadalkaada soo wato, sorry.
Ku soco.
Waxaa hadlayay maayarkii hore Cabdisolteeko iyo niman kale hadlayay. Ciidanka sida kuwa loo qaramaynayo, ciidanka waa in la qoraa, ciidanka Habara walla intaa in leego kale waa in la qarameeya way lahaayeen. Adna jawaab baad ka sheekeynaysaa, meeday wax la qaramaynayay ay ku baaqayeen ciidanka sidii kale ciidanka.
Waa sax weeye. Waa ka jawaabi doonaa su-aashaada. Horta tan waxa weeyaan laguu soo celcelinaya laleeyahay sharci ba war sharci isu keenhayaa ma jirto. Malaha dee sharcigii buurtu malaha saaxiibkii sheegaya cige sharciga mar horaan kuu sheegay, waa tii laga tallaabsaday, jabadaa la noqday. Excuse-ka doonto u samee adu, sidaa doonto u muunadee ama magac kale ugu bixi. Waxaynu arkaynay taa aad sheegaysaad leedahay shirkii buurta kadib oo caarara ku baxay oo kii mushaaraadka ciidanka dhacayay inoogey ee jidgooyada u galay, mushaarkii ciidanka iyo shidaalkii ciidanka waa kii dhacay. Kuwan kale ee buurta korna dushooda way kala ahaayeen. Waa kii dee ka qaylinayay lahaa ilaa caynabaha la qabsado oo furan waa kii kala ahaa, waa kii baanka Oodweyne oo hantidii ummaddu ay lahayd ee mushaaraadkii ummadda la siinayay waa kii baanka ka qaatay. Waxaasoo dhan waynu ognahay, fawda eegd. Marka nidaamkii iyo dowladnimadii wixii o dhan waa tii la dumiyey, waa tii la lahaa wiil hal naaskeeda wiilka gaadha ee beesha Garxajisaha ka soo baxay ciidanka, waa tii la lahaa halkaa lala taagtaagnaa, waa tii ehlunaarada la sheegayey. Tan bay noqotay dad baa la laayay. Kursiga faataxa laguma tago. Ninkii dadka soo saaray ee yidhi inaad ii dhimataan soo maaha, maalintaa maalintii ka dambeysayna dhalinyartu ay buurta galeen iyo nimanka odayaasha, Cabdiraxmaan buu ahaa. Isagaa Hargeysa intuu soo shiriyey dhalinyar yidhi inaad ii dhimataan soo maaha, soo xabadda isu dhigi maysaan. Horta taasi yaanay kaa hoos bixin. Yar iyo weyn, qorqorjoog iyo qurbajoog, caydi iyo ciroole, Garxaysuu ka sinaa inay ku duldumiyaan Muuse Bixi iyo beesha Subeerawal. Baasha sideedaynu u odhanayn hal naaskeed wiilka gaadhay ee Subeerawal, caydi iyo ciroole waxaanu ka simannahay inaan ku dulduminay isagana. Waa tilka bitilka wey. Baasha inaad san u fahantaan baa muhiima. Inankaad sharci iyo meelahan ku wareegayso intii aad samayseen libilaabkeed baa la samaynaya. War horta taa inaad liqda wey. Laba waduun baa idiin furan. Soo jeedinteeda inuu qaato Ciro stateka meesha u bedelo iyo inaan ku duldumino, labadaa waduun baa u taalla. Exit kale oo ka bixi karaa waa habeenkii xalay taga wey. Waddo kaluu ka bixi karaa ma jirto. Kii reernimo ku soo raacaya, haddaad adiga laftaadu cigow aad doonayso inaad tiraahdo systemka Somaliland aad ka sheekeynaysaad leedahay reer ahaan baan ku difaacaya, Habar Awal baanu joognay markaad ciidanka dhabarka ka tuganayseen. Waxaanu idhi Muuse Biixiyo systemka iyo Garxajis la isku daayo. Laakiin haddaa reer ka dhigtaan baasha, reeraynu ahaanayna.
Idinkun baan idinka dumaysaa dee taariikhxumada qaadanaya, anna gacanteeda kumay dumin. Waad fahamtay? Laakiin haddaad systemka iyo Subeer Awal isu daysaanna, tii sharciga iyo xeerka inoo ahayd bay ahayd. Taana waa inaad niqda wey. Tan dhimashada ah, Axmed Siilaanyo Hargeysa ayaa lagu mudaharaadi jiray, waa la dhima jiray, Burco lagu dhima jiray. Idinkoo excuse ka raadinaya, justification ka raadinaya, baa waxaad tirahdeen dad baa nalaga laayay. Waa kuwii ciidanka tooganayay ee gawaarida burburinayay bay ahayd. Cabdiraxmaanna hogaamiyaha kaga ahaa oo habeenkaa yidhi soo baxo dhinta. Ma fahamtay? Maan filaya dadka ma wuxuu waday markaa xaramkuu waday, soo aakhiro uma waday. Marka debateskan iyo doodda halkan yaalla waxa weeye, markaanu caadifadda ka fogaano, war Somaliland way duntay. Anuu kii shalay Somaliland dubaha la dhacayay dee ma odhan karo Somaliland baa jirta, laakiin waad sheegan karaysaa, waad odhan karaysaa maanta Somaliland baa jirta, laakiin iminkaan kule waad liqaysaa, wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto. Reeraynu nahay, ardaayaynu nahay. Maxamed baa wuxuu weydiiyey qaramayn. Wax la qarameeyey ma jirto, waa la rinjiyey. Annagu qaramayn garan mayno. Rinjigan lala wareegayo la rinjiynay gaadhirigii iyo inankii ridahaba beel baalo beel baa soo.